Fariintan dadka igu xiran bay qusaysaa. Maanta maqdacan mas-uuliyad baan iga saaran ragga dhallinyarada ay taraagleyda ee shaqada fiican haysta, ay saacaddii dhowr kun oo dollar ku shaqeeya. Hal wiil baa nugu xiran. Ilaahay baa wiilkaa gacanta qabtay, dugsigii labaad buu wax ku darsaday. Mar walba kutubta iyo luxdu qaataa. Maalmahan xoogaa inuu xanuunsan yahay isoo gaartay, Allaha caafiyo. Hurdadu waa xasilooni iyo raaxo. Bini aadamku wuu ku daalgooyaa. Hurdo fiican oo barakaysan Allaha siiyo. Taraagleyda waxaan leeyahay, haweenkan iga ajnabiga ee Uganda iyo Addis Ababa iyo Nairobi fadhiya ay 1000-ka dollar aad ku biilaysaan, caqligiinu ma shaqeeyo, gorofyo ayaa tihiin. Ninka maanta gabarowna qabin $100 ay ku filan tahay, $1000 u diraaya, intuu ka jaban yahay. Taraagley say u fadhiyeen bawaasiiraa ku dhacay, facowday ka hereen, caatay naqdeen, dhafar baa dilay, baraka la'aanay ku darsadeen. Looma duceeyo, ducana ma qaataan. Waxaa hadda si rasmiya u bilaabanaya dumiska dugsiga. Si rasmiya ayaa loogu bilaabay, waa dumiska dugsiga. Dugsiga laamiyeerigii kore ma hayno, midkii hoosena ma hayno, safiitadiina ma hayno, albaabadiina ma hayno. Laakiin ulajeedadu waxay tahay dhawaqaas markii la maqlo, waxaan rabnaa hal qoys uu yidhaahdo dugsiga maxaa u harsan, halaysoo qiimeeyo. Gaarigaa soo socdo waa gaarigii koowaad ee ciidda loo yaqaan carakaawada noo wada. Lacagta soo socoto waa hooyo Soomaaliyeed lacagtayda. Allaha ku caafiyo diinteyda, Allaha ku barakeeyo deeqdeeda, Allaha ku barakeeyo gacanta koraysa, Allaha ku daro. Waa hooyo Soomaaliyeed lacagtayda, carruurta Allaha ugu hagaajiyo. Bes bes bes, meesha injineerka rabaa imaada bes. Ah. Dadka aniga igu xiran oo tabintayda ku xiran, Macalin Cabdiraxmaan Xasan Maxamed oo 27 jira oo 75 arday haysta, dadka Qur'aanka jecelow, macalinkan maanta ha loo istaago. Dugsiga waxaan isku soo noqonaynaa Sabdida soo socota. Soo isma maqlin? Codkayga soo fiican ma maqasheen? Sabdida soo socotaa isku soo noqonaynaa. Dugsiga maanta waxadaa la dumini, dhismihiisu Isniin buu bilaabanayaa, 4 maalmood baa la dhisayaa. Ciyaalka TikToka ee samafalayaasha sheegta iyo aniga farqigaa noo dhexeeya. Dugsi hal maalin la dhisaayo aniga agteyda mamnuucu ka yahay. Dugsi qurux badan, wax tayala la gelinaya, cimrigoodu dheer yahay, tayadoodu sarayso ayaan dugsiga gelinaynaa. Gabdhaha, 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 looxda hala qaado, yaa laga tegin, looxda hala qaado. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Maanta waxaan rabaa 10 daqiiqo kadib dhismaha dugsigan Macalin Cabdiraxmaan Xasan Maxamed oo 27 jir ah inaan dumiyo.
Maanta waxaan qiimeynaynaa dadka Qur'aanka la weyn yahay ee Qur'aanka la nool iyo iimaankaynaan tijaabinaynaa. Marka insha Allahu tacaalaa waa sadaqa jaariya. Midka buko waxaan rabnaa dugsigan inuu iska dhex arko oo ardayda qoraxda fadhida inay u soo duceeyaan. Waa sadaqa jaariya, waa ku celcelinayaa. Kan dhintay ay maanta ubadkiisu ay nool yihiin, ubadkiisu inay naqdaan dad Qur'aanka akhriya oo garaad leh oo caqli leh. Sadaqa jaariya waa halkan, waalidkaa wax ugu dar. Insha Allahu tacaala hadda ayaan duminaynaa waana baahinaynaa. Macalin Cabdiraxmaan hore u duceeyey, dugsigiisaa lagu tartamo. Alxamdulilah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan igu wargelino dugsiga daqiiqada kadib in goobtan laga saaro oo la dumiye ayaa la rabaa. Bishaarada anii wadnana waxay tahay beri oo Isniin ah oo maalin fadli gaara leh in dugsigii dhismihiisa aan bilaabno. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa xalay deeq naga soo gaartay saddex hooyo, dhammaan qurbahay ku nool yihiin. Hawooyinkaa dhammaantood Allaha barakeey. Caruur bay haystaan, caruurtooda kuwa diinta iyo dalka iyo dadka u adeega Allah ka dhigo, baariyaal waxtar le Allaha uga dhigo, kuwa diinta iyo shaqada iyo guurka iyo deeqda ku wanaagsan Allah ka dhigo, adduunyada nolol waafiya Allah ku nooleeya, kooda buka Allah ku caafiyo, kooda murugsan murugta Allah ugu qaado, farxadda Allah u joogteeyo. Gaalay ku dhex nool yihiine wixii guri ciriiriga ku jiro ciriiriga Allah ka saaro, sharta gaalada Allah ka xijaabo. Bulshada Soomaaliyeed ee muslimkaa, dadka baariyaasha ah ee waalidiintooda ay dhinteen amba xanuunsan ay rabo in Ilaahay xanuunka haayo inuu ka qaado, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna yidhi: daawuu mardaakum bisadaqa. Kiina xanuunsan waxaad kula tacaashaan sadaqo. Dugsigan laba ceebood buu leeyahay. Waa ciriiri marka koowaad, macallinku arday fiican buu haystaa. Ceybta labaad, wiilashii gabdhiyaha isdhex fadha. Marka waxaa loo baahan yahay dadka waalidkood dhintay sadaqa jaariya waayo inay ka faa'iidaystaan. Dugsiga laamiyeerigii kore ma hayno, midkii hoosena ma hayno, safiitadiina ma hayno, albaabadiina ma hayno. Laakiin ulajeedadu waxay tahay dhawaqaas markii la maqlo waxaan rabnaa hal qoys uu yidhaahdo dugsiga maxaa u harsan, halaysoo qiimeeyo, waalidkii u bixiya. Marka insha Allahu tacaalaa waxaan leenahay aamiintaan badinaynaa. Cid kasta oo xanuunsan oo dugsigan wax ku darsato, xanuunka ay haaya Allaha ka qaado. Cid kastoo meel wax kaga xiran yihiin amba deymaysan, deynka iyo murugta Allaha ka qaado. Cid kastoo waalidkeed oo dhintay, hadday hooyo tahay iyo hadday aabbo tahay, amba hooyo iyo aabbo wax ugu darto, sadaqada ay bixisana Allaha ka aqbalo, waalidiinteydna Allaha ugu naxariisto insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa markaa inaan kusoo gunaanado hal shay oo sax. Fariintan dadka igu xiran bay qusaysaa. Maanta maqdacan mas-uuliyad baan iga saaran ragga dhalinyarada ay taraagleyda ee shaqada fiican haysta ay saacaddii dhowr kun oo dollar ku shaqeeya. Hal wiil baa nugu xiran. Ilaahay baa wiilkaa gacanta qabtay, dugsigii labaad buu wax ku darsaday. Mar walba kutubta iyo luxdu qaataa. Maalmahan xoogaa inuu xanuunsan yahay isoo gaartay, Allaha caafiyo. Hurdadu waa xasilooni iyo raaxo. Bini aadamku wuu ku daalgooyaa, hurdo fiican oo barakaysan Allaha siiyo.
Taraagleyda waxaan leeyahay, haweenkan iga ajnabiga ee Uganda iyo Addis Ababa iyo Nairobi fadhiya ee $1000 aad ku biilaysaan, caqligiinu ma shaqeeyo, gorofyo ayaa tihiin. Maanta taraagileydaan rabaa inaan la hadlo, taraagileydaan rabaa inaan la hadlo. Ninka maanta gabarowna qabin $100 ay ku filan tahay, $1000 u diraaya, intuu ka jaban yahay ee waalidkiisoo 10 sano ka hor dhintay maalin dugsi wax ugu diri waaye, maalin masjid wax ugu diri waayey. Dugsiyada wax ku darsada, masaajidda wax ku darsada. Taraagley say u fadhiyeen bawaasiiraa ku dhacay, facowday ka hereen, caatay naqdeen, dhafar baa dilay, baraka la'aanay ku darsadeen. Looma duceeyo, ducana ma qaataan. Intaas maanta taraagleydaan dhahayaa, dadka aniga igu xiran oo tabintayda ku xiran, Macalin Cabdiraxmaan Xasan Maxamed oo 27 jira oo 75 arday haysta, dadka Qur'aanka jecelow, macalinkan maanta ha loo istaago. Dugsiga waxaan isku soo noqonaynaa Sabdida soo socota. Soo isma maqlin? Codkayga soo fiican ma maqasheen? Sabdida soo socotaa isku soo noqonaynaa. Dugsiga maanta waxadaa la dumini, dhismihiisu Isniin buu bilaabanayaa, 4 maalmood baa la dhisayaa. Ciyaalka TikToka ee samafalayaasha sheegta iyo aniga farqigaa noo dhexeeya. Dugsi hal maalin la dhisaayo aniga agteyda mamnuucu ka yahay. Dugsi qurux badan, wax tayala la gelinaya, cimrigoodu dheer yahay, tayadoodu sarayso ayaan dugsiga gelinaynaa. Dugsiga hadda lacagta aan u hayno, wiilasha samafalayaasha ah oo TikToka wax ku gudbiya ee tiktokarada dugsiyada ay dhisaan, lacagtaan hayno way noo dhistaa. Marka runtan ii sheego, lacagta aan hayno oo 1000-ka doolara ciyaalka TikToka dugsiyada ay dhisaan way noo dhistaa. $1130 baan haysanaa, xaqiiqdii way noo dhistaa, laakiin ma rabno laamiyeyri cimri dheer, qaali ah, awood leh, 17 sana taagnaaha ayaan rabnaa inaan dugsigaan gelino haddii Alla doono. Maalinta Sabdida qof kasta oo dugsigan wax ku darsaday baa la rabaa in jamac ahaan loogu duceeyo, insha Allahu tacaala. Haddana macalinkaa nii fasixi doono. Gabdhaha, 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 looxda hala qaado, yaa laga tegin, looxda hala qaado. Insha Allahu tacaala maanta ardaydii ayaan fasaxnay. Dugsigii waxaa laga saaray looxdii iyo haraagii kutubta. Ardaydu 75 arday waaye, markii laba gabdhood laga reebo wax kitaab garbad le haysta maba jirin. Kutubtu ardayda ay wada wataan dhammaan way wada ririfan yihiin. Marka waxaa sii socdo xaafadahoodii qabtay oo looxdii sii wata waa ardaydii. 2 daqiiqi kadibna insha Allahu tacaala goobtan baan dugsiga ka saaraynaa, dumis baa bilaabanayo beriyo Isniinana insha Allahu tacaala waxaa noo bilaaban doonto dhismaha dugsiga. Maanta labadaa howl baan rabnaa inaan qabano, inaan dugsigana dumino, ciiddii loo yiqiinay ciid buuxinta oo dugsiga kor loogu soo qaadayane laba gaari ayaana soo gaari doonto dhowr bacdal duhur, 1da iyo barka gaariga ugu horeeya noo imaanaya, midka labaadna 3da ayuuna soo gaarayaa 9 saac. Kabacdina ciiddii ayaan waxaan gelinaynaa shaqaalo. Marka ciidda la buuxiyene waa la rushayni beriyo Isniinana insha Allahu tacaala si rasmiya dhismaha dugsiga u bilaabanaya. Marka ha laga faa'iidaysto ciddii danaynayso, naftaada, waalidkaa, carruurtaada wax ugu darso. Waxaa hadda si rasmiya u bilaabanaya dumiska dugsiga, si rasmiya ayaa loogu bilaabay, waa dumiska dugsiga.
Gaarigaa soo socdo waa gaarigii koowaad ee ciidda loo yaqaan ciid carakaawada noo wada. Lacagta soo socoto waa hooyo Soomaaliyeed lacagtayda. Allaha ku caafiyo, diinteeda Allaha ku barakeeyo, deeqdeeda Allaha ku barakeeyo, gacanta koraysa Allaha ku daro. Waa hooyo Soomaaliyeed lacagtayda, carruurta Allaha ugu hagaajiyo. Bes bes bes, meesha injineerka rabaa imaada bes. Caradii ayaa hadda gaariga noo keenay, waa iska rogay. Waa gaarigii koowaad. Halkan baa lagu shubaya, waa meesha dugsigu ku egyahay. Kabacdi halkan baa laga qaadaya ciidda, tiirkaas baa lasoo gaarsiin doonaa. Marka dhismihii dugsiga ayaa bilowday. Waa sadaqa jaariya, ciiddaas sadaqa jaariya waaye. Hooyo Soomaaliyeed baa baxsatay. Allaha ku barakeeyo carruurteeda, Allaha ku barakeeyo waalidkeedow dhintana Allah ugu naxariisto. Waa gaarigii koowaad. Gaariga ciidda noo keenay ayaa hadda dhaqaaqay. Birito oo Isniin ah oo maalin fadli gaara leh, halkan dhismaha dugsiga ka bilaabanaya. War haddaad xanuunsan tahay, assamad aladii yusnadu ilayhi alumuur, Allaha xaajaadka lala aada iyo baahida ay dheefta bixiya ay dhibka qaadaan wax ku weydiinaynaa. Dugsigan wax ku darso, waalidka hohow dhinta wax ugu dar, carruurtaadoo xanuunsan wax ugu dar, adiga naftaada wax ku darso. Waa sadaqa jaariyaa. Meel ay ku taalo masjidka keliyahaa sadaqa jaariyaa ma jirto. Caamada Soomaaliyeed ayaa aaminsan.